Waxaa magaalada Manchester lagu qabtay kulan ciyaareed oo lagu soo dhoweynayay halyeygii weynaa ciyaaryahanka Soomaaliyeed Iimaankay Shujaac oo wadankan Britain dhowaan yimid.
Waxa ay farxay caawa inaan kasoo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo ugu horeyntii walaalkayni Iimaankey Cumar Shujaac. Iimaankey waxaa lagu xusaa inuu ahaan jiray cayaartoodii Xamar barisamaadkii oo cayaari jireen, sidii Maxamed Ismaaciil xasuusano iyo inta kaleetaba, asigana waa waagaas waanaa la cayaari jiray. Waxaa mudan walaalkan Iimaankay inaan soo dhaweyno.
Caawa su-aasha keliya uu weydiiyey wuxuu yidhi: "Walaalka Saciid Ismaaciil xaguu ku dambeeyey?" Daqiiqado ka hor. Marka taas waxay idin caddaynaysaa anuu lama ciyaarin runtii, nasiibkaas uma yeelan, laakiin ninka uu weydiiyey la dhashay bay isguuru ahaayeen, garoonkaasi ku wada ciyaari jireen. Marka bahdiinna guud ahaan, odayaasha xaafadda, Shariif Zeno iyo gruubkiisa say u dhan yihiin, inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo meeshan aad u quruxda badan isku kaa keenteen caawa, anoo ku hadlaya runtii dad iga waaweyn waa jooga, laakiin kolleba dadka London ka yimid caawa soo galay, caawana hadduu Ilaahay raadana ku noqonaya, magacooda anoo ku wada hadlaya say u dhan yihiin, Iimaankee Cumar Shujaac, farxad bay noo tahay inaad maanta UK aad noogu timaadid, inaan Manchester aan kugu nimaadno, inaan ka mid noqno dadka kusoo dhaweynaya amba xafladdaa kasoo qayb galaysa. Waa taariikh bay noqonaysaa.
Iimaankay Cumar Shujaac oo nooga soo boqoolay cariga Australia, magaalada Melbourne. Runtii taariikhdiisii waxaa ii soo yara gudbiyey walaalkiisa Nuno. 1966-dii degmada Marka u dhilay ilaa iyo 68-dii. 68-dii Serie A uu noqday ilaa 72-dii Autobark ayuu u ciyaaray. 72-dii 4 sano haddana wuxuu la joogay kooxda dowladda hoose ama Municipio ama Baldi. Ilaa iyo 80-kii wuu ciyaarayay, 80-kii uu ka fadhiistay.
Iimaankii wuxuu ahaa laacib aad loo yaqaano. Ninka markaa laacibka magaciisa la sheego oo dadka caan u noqdo waldira, waxaa waaye cayaartooyda kale waa ka fiican yahay. Markii hadda markii la dhahayo Messi, markii la dhaho cayaartooy badanaa Barcelona ku jirta, Messi maxaa loo magacaabay? Marka inuu fiican yahay, inuu ka fiican yahay dadka lagu magacaabay. Marka imaamkii wuxuu ahaa ninka waqtigiisa dadka oo uu magaciisa nambarsata oo ugu fiicnaa ugu jiro.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Manchester, sports nooc kastaa noqdo kulli waa joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laacibkan Iimaankay caawa si loo soo dhoweeyey. Runtii caawo kale ma arkin.
Marka hore waxaanu mahadcelinayaa dhammaan reer Manchester siday u dhan yihiin. Waxaana caawa meeshan u joognaa inaan ku soo dhoweyno walaalkeenna ama waalidkeenna Iimaankii Xaaji Cumar Shujaac. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaanteenna iyo asxaabteydaba inaan ku soo dhoweyno annaga uga imaanay magaaladaasi London aa wada taqaanaan.
Shaqadeydii dhan aan kusoo baajiyey, waxaan yaray Iimaankay qasab waa inaan ka qayb galo maanta maati. Marka Iimaankay laacib weyn waaye, aniga kuma soo gaarin, laakiin magaciisa waa xafisanahay inuu ka mid ahaa laacibiinta ugu fiicnaa, laacibiinta la ammaani jiray, laacibiinta ugu edeb badnaa. Laacib banooni waa ciyaaraa, ana waa soo ciyaari jirnay, heerna waa ka soo gaarnay, laakiin nooma saabixin inaan magac ku yeelo, laakiin asiga magaca ku yeeshtay.
Waxaan sheeg kulligiina waxnay anfacayo, waxba waxnay anfacayo shaqeey ama shaqeyn subaxii salaadii, yani waxyar egsa hataa waxyar ilaa intaas orod. Yani Soomaalidayna waa jiradii sariirow kale Waxaasna waxaa keenaya fadhigaas badan. Marka lagu dadaalo.
Amiin ya rab, insha Allah.